Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij yara oo gaaban oo aan ugu magac darnay dhibaatada qaadka iyo dhayalsiga Puntland. Waxaa la isweydiin karaa maxaa loo leeyahay Puntland, maadaama uu yahay qaadku dhibaato ku baahsan oo meel walba haysato. Haddaba sababta aanu saas u leenahay ayaa waxa ay tahay in ay ka socdaan, kaba soo qaad Somaliland oo kale, in laga bilaabay urur la yiraahdo Somaliland Anti-Drug Association, Muqdisho inay ka socdaan ololayaal sidoo kale ah looga hortagaya qaadka. Ayaa waxaad moodaa dhinaca Puntland inaan weli aysan shanqarahoodu aysan soo gaarayn, inkastoonu u dirsanay codsiyo badan inay dhalinyarada Puntland u istaagaan, dhexda u xirtaan, una tafaxaytaan siday qaadka uga hortagi lahaayeen. Haddaba waxaa la isweydiin karaa sidee baa looga hortegi karaa, maxaa macquula oo la samayn karaa? Fikirkaas annagoo ka beegsanayna ayaan waxaanu soo jeedinayna la dagaalanka qaadka in qodobada soo socdaahi lagu dhaqaaqo, iyadoo mujtamacu iyo dadweynuhu iyo ururada dhalinyarada iyo ururada hooyooyinka iyo bulshaduba ka qayb qaadanaya. Sababtu waxa weeye haddii aanay mujtamacu kicin oo aanay hawsha u istaagin, dowladdu wax badan ma qaban karto. Waanu la soconnaa dowladda Puntland inay runtii aada uga soo horjeedo, madaxdeeda sarsarena ay aada u necab yihiin qaadka, haba ugu horeeye madaxweynaha Puntland Dr Maxamed Faroole iyo madax kaloo badan oo aaminsan inuu qaadku dhibaato weyn yahay. Laakiin madaxda keligood wax ma qaban karto, waxaa la rabaa inay shacabku arrintan ka daba ka qayb qaataan. Haddaba arrimaha aan ku talinayna ayaa waxay yihiin kuwa kan soo socda. Number 1, in laga furo magaalada bannaankeeda meel kaam ah oo xero ah oo qaadka lagu soo dejiyo laguna gado. Xeradaasoo kale waxaa loo bixin karaa magac ka turjumaya waxa ay bulshada u qabato ama ay u tarto. Waxaa la oran karaa, for example ahaan, tusaale ahaan, aan weliba ku boorin lahayn in magacyada soo socda laga xusho: qaylo badan, qashin badan, qoysdumiye, qosol xun. Wax macnaha magacyada waxaanu saas u leenahay, magacaasi wuxuu ka turjumayaa xerada iyo waxa yaalla iyo waxa meesha lagu hayo. Magacaas oo saas oo lagu dhajiyo oo la dhaho war xeradii halkaas ahayd oo qosol xun ahayd baan oran aadaynaa ama qashin badan ahayd. Xeradaas ideyadaas laftigeeda waxay keenaysaa inay xeradaasi noqoto meel dadku ka xishoodo oo nin weyn oo sharaf leh uusan aadin. Xeradaas haddii la dhiso waxay kaloo taageeraysaa magaalada, bay-adda sideeda kale u support garaynaysaa. Sababtuna waxa weeye haddii qaadka iyo inta gadaysa iyo kabadhada yaryar oo meel walba taagan xaggaas la geeyo, magaalada banaankeeda la geeyo, faras magaalihii ayaa wuxuu noqonayaa meel clean ah oo aan qashin ku badnayn, meel rabshada iyo dagaalka iyo traffic jamka iyo baabuurta iswada jiiraysa ay ku yar tahay, meel qashinkii lagu daadinayey iyo wixii isdabamarayay ay ku yaryihiin, meel tuugada iyo crimeka iyo dagaalka uu ku yaryahay. Magaaladu sidaasay uga faa'iideysaa. Waxaa kaloo la rabaa marka mujtamaca laftigooda inay arrintaas ay suuqa geliyaan oo ay booriyaan magaca, buunbuuniyaanna si uu magacaas u dhaqan galo, xeradan u noqoto mid stigma lagu dhajiyey ama dacaayad lagu ahaan loogu bixinayo magacyadaas soo socda. Qacqacley baa loo bixin karaa oo laguba tilmaami karaa, loo soo koobi karaa iyada oo dhanba. Qodobka labaad waxa weeye dowladdu inay u guntanto, weliba hay-adda daryeelka bulshada ee Puntland oo kale, inay xil iska saarto inay hooyooyinka ku dhiirigeliso sidii ay nolol maalmeed kalena usoo saaran lahaayeen, caruurtooda masaariiftooda u heli lahaayeen, qaadkana iskaga dayn lahaayeen. Waxaa la isweydiin karaa oo xaggee bay ka keenayaan? Waxaa la samayn karaa barnaamij oo dowladdu ku support garaynayso, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama hay-adda daryeel ha ahaato. Barnaamijkaasoo hooyadii la ogeysiinayo, hooyooyinka loona sheegayo hooyadii iska daysa inay qaadka gado oo kabarkeeda inta meel kale la tagto qudaar iyo yaanyo iyo fruits iyo wax kaloo macquula ah oo bulshaduna ka faa'iideyso, iyadana nolol maalmeedkeeda ka soo saaraya, ay hooyadii ku dhaqaaqda, dowladdu inay garab istaagayso. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyooyinku inay isdhahaan war anigu qaadkayga masaariif fuul ahan ka heli jiray, haba dhib badnaada, haba qaxar badnaado, laakiin lacagteeda waan heli jiray, ee yaanyadan yaa iga gadanaya ama qudaartani waqti bay qaadanaysaa inuu marketkaas u kaco. That's sababtaas wey sababta aan u leenahay dowladdu waa inay garab istaagtaa oo project loo sameeyaa one year qofkaas in support la siiyo inta uu ka kabsanayo, inta uu dukaankaas yar u kala kacayo. Waxaa lagu bilaabi karaa programkaas oo kale 100 hooyo Oo la dhaho 100-kaas hooyo, bal sanadkan aan eegno, intaasaan idinku kabaynaa, 50% annagaa idinka bixinayna, kabar noocaasa raadsada, dukaan yaroo noocaasa raadsada oo aan idinka taageerno. Waxaa kaloo lagu dhaqaaqi karaa runtii dhallinyarada laftigoodu inay arrintaasi looga qaybgeliyo, loogana jeediyo meelahaas xeradaas qacqacley aan u bixinay inay aadaan, in wasaaradda isboortiga oo kale ay u bilowdo barnaamijyo tartana oo lagu tartamayo kubadda cagta, kubadda koleyga, dabaal, noocyo badan oo la guddoonsiinayo shahaadooyin iyo laguna dhiirigelinayo qofkii arrintaasoo kale ku fiicnaada inay dowladdu garab istaagayso. Waana sidaas dowlad ahaanna iyo mujtamac ahaanna waxa laga manaafici karo oo laga faa'iideyi karo, because you never know, waxaa kasoo dhex bixi kara stars adduunyada wax la qaybsan kara, ama football star noqon kara, ama ninka ugu dabaasha dheer noqon kara, iyadoo weliba waqtigan lagu jiro Olymbiga Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed uu ka lulanayo magaalada London, ayaa waxaa la odhan karaa waaba arrin lagu dhiirado in dhallinyarada loo jiheeyo isboortiga si aanay xeradaas qacqacley iyo qaadka aysan u beegsan. Dowladda laftigeedu waa inay qodobka ugu muhiimsan oo laga rabo dowladdu inay ku dhiirato oo ay ku dhaqaaqdana waxa weeye in strategic planning loo sameeyo oo loo fariisto oo at least baarlamaanka Puntland lasoo hordhigo oo layska weydiiyo: war waa arrintani waa dhibaato. Way qireen madaxdu, way ogyihiin. Wasiirka maaliyadda kaloo la kulanay wuxuu qiray in miisaaniyadda Puntlandba ay ka badan tahay inta qaad loo qaato. Arrintaasi runtii waa arrin mudan baarlamaanka inta lasoo hordhigo in laga falanqeeyo: war maxaynu ka yeelnaa for long term ahaan, maxaynu plan u samaysanaa, short term ahaanna maxaynu ka yeelnaa? Iyadoo sidaad ogtihiinba bishii 13-kii bishii July ay dowladda Etoobiya weliba ku dhawaaqday in wadanka gudihiisa qaadka laga yareeyo, wadanka Etoobiya gudihiisa in qaadka laga yareeyo, 18 jir wax ka yar aan laga gadin. Iyadoo islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya wuxuu ku daray in la kordhiyo qaadka dibadda loo dhoofiyo. Arrintaas laftigeeda waa inay dowladdu iyadoo taas ka qayb ka beegsanaysa waa inay strategy la timaada ay arrintaa uga hortagayso. Waxaana kamid a oo ay kow ay samayn kartaa, kow, in la xadado qarashkan lacagta adaga oo wadanka ka baxaya. Sidee baa lagu xadadi karaa baa la oran karaa. Adduunyadu waxay isticmaashaa business exchange wax la dhaho. Waxbaan wadankaaga usoo dhoofsanaya oo dadkaaga ka gadanaya, adiguna wadankayga wax usoo dhoofso oo dadkaaga ka gado. Laakiin adduunka kama jiro qof wadan inta diyaarado soo rara isla markii cash in the same day cash dollar qaadanaya, oo aan xataa taxiga yarka ay dowladdu ka qaata maaha, manaafacaad kale oo badan aysan jirin. Business exchange-ga waxaa la samayn karaa in assessment lagu sameeyo baahida ay Etoobiya u qabto waxyaalaha Puntland yaalla. Alxamdulilah, khayraadkeena waxaa kow ka ah kalluunka. Baddaas weyn baanu leenahay. Etoobiyana kalluunba ma lahaba oo bad ma lahaba. Waxaa lala geli karaa deal ah: war 30% lacagta aad qaadka ku qaadan lahaydeen dollar ahaan inaanu kalluun idinkugu soo dhoofino. Waxana wax isla markaas dhacaya ma aha, oo wax la rabo in loo ballaangareeyo oo warshadihii la sameeyo oo kalluunkiiyo qasacadaysan la sameeyo, oo markaas kadib within year or two kadib loo bilaabo in iyagana waxaas loo dhoofiyo, hargaha ka mida, beeyada ka mida, xoolaha ka mida, siyaalo kale oo lacagtaasi ku baaqato, dadkeenniina ay uga munaafacaadaan waa in la sameeyaa. Haddii for example ahaan warshadaas kalluunka oo kale hadday inta dowladdu investment gashato ay dhahdo saddex kambani oo waxaan u baahannahay kalluun aan kala go'in oo quality leh soo saara oo wadankaas u dhoofiya, oo kambaniga qaadka keensanaya sanka laga geliyo, intaasoo kalluuna qaado oo wadankaaga adiguna strategy la imo oo aad ku gadid lahayd iyo marketkaad geen lahayd, waa wax realistic ah oo macquul ah oo caqligal ah oo loola tegi karaan ayaan aaminsanahay. Arrintaasna at least fikirku qofku uu ka iman karaa, laakiin waxaan rajeynayaa in lays hordhigo oo bal la fiiriyo. In the long term ugu dambeysa waxa weeye long term meel ahaan dheer in laga fiiriyo drug awareness program badan in la sameeyo oo iskuulaadka arrintaas ka qayb qaataan oo ururada dhalinyaradu ka qayb qaataan oo madarasadaha meelaha ugu yaryar xataa looga sheekeeyo, waalidiinta laftigoodu ay ka qayb qaataan, oo qaadka laga dhigo, qaadka in laga dhigo sidii dhagdheer iyo waagii aan yaryarayn wixii dadka lagu caruurta lagu bajin jiray markay seexan waayaan: war maandhow ha noqon nin qaad cuno belo ka dhacday, balsaas noqo, wiil baariya noqo, oo stigma lagu dhajiyay qaadku inuu yahay wax bulshada ka takooran. Tan ugu dambeysa oo dhinaca dacaayadda oo kale, waxaana arrintani weliba farintani gooni ugu socotaa abwaaniinta iyo dadka riwaayadaha mataloo kale, in la abaabulo ama lasoo alifaba riwaayad ka turjumaysa qabiil la oran karo waa reer qaadoo kale.
Bulsho dhan oo qaadka cunto group ahaan in loogu bixiyo dadkaasi waa reero qaad. Sababta aan taas u leeyahay waxa weeye, magacaas lagu dhejinayahay dad badan baa laga yaabaa inay ka xishoodaan oo ka cararaan. Waxaana la oran karaa clearly, si cad baa loogu oran karaa qofku hadduu reer qaad yahay. Macnaha reer qaad horta ma aha wax oo qabiila oo wiil iyo aabihiis inay isku reer qaad noqdaan necessary ma aha. Labadooda midna wuxuu noqon karaa minaan reer qaad ahayn, midna uu yahay reer qaad. Waa organization ama waa qabiil lagu biiro lagana bixi karo goortii la rabo. Waxa aan raadinaynaana waxa weeye minimum people inta ugu yara inay ku biirto reer qaadkaas. Marka hay-adaha shaqada bixiya markay qof saas arkaan oo uu soo approach gareeyo, inay dhahaan, "We are sorry, aad baan nooga xunnahay, waxaad noola eg tahay reer qaad, shaqo kuma siinayno. Sababtuna waxa weeye time keeping ma lihid, nin macnaha qowl lahoo hawsha kasoo bixi kara ma tihid, kuma aragno qofka aanu kambanigayaga u raadinayno oo vision dheer leh." Haddii uu sidoo kale qofkaas reer qaadaya ama wiilka yaroo reer qaadka ahi uu gabdhaha markuu approach gareeyo ama kaftamayo, gabdhaha laftigooda kaftanka inay u dhiibaan oo dhahaan, "Maya abow, aniga reer qaad iguma ogid, hooyadayaaba iiga ducaysaba, nin islaama oo wadaada oo shaqaysta oo xayayaan rabaa, marka abow iga qalle, aniga nin reer qaada ma guursanayay." Dhalinyarada laftigooda inay ka qayb qaataan oo ay ku forjeeyaan, "Niyo reer qaadaa tahay, ay la sheekaysan," iyo "Ma raba adigoo kale inaan ku raaco laygu kaa arka," iyo stigmadaas haddii suuqa la geliyo wax badan bay tari kartaa baan aaminsanahay. Weliba waa waxa keliya oo Soomaalidu aada ugu fiican tahay: suuqgelinta, dacaayadeynta, forjaynta. Marka forjadeennii iyo hadalkeennii aan si positive uga faa'iidaysano. Qabyaaladuna waa waxa weyn ugu weyn oo ummadeenna dumiyey oo isku keen baabi'iyey. Iyada laftigeeda intaan dhinaca kale u gedino, si positive aanu u isticmaalno oo aanu marka aan leeyahay qabiil horle oo reer qaad la dhaho aanu ku dhawaaqno. Waxaa laga yaaba dadku inay isdhahaan, "War wiilku muxuu u dan leeyahay, qabyaaladu dadkay iska leese?" Laakiin qabyaalada laftigeedii ayaanu uga aarsanaynaaba haddii qabiilkaas reer qaada la sameeyo, oo haddii arrinta tan siday tahay inta loo qaato, suuqa la geliyo, raadiyaasha laga sheego, qof walba ay u gudbiyo, qof walba ay dhaho, "Niyo reer qaad baa tahay, la sheekaysan," qof walba ay dhaho, "Niyo sorry, I cannot, macnaha shaqo kuma siin karo, reer qaad baa tahay, waxay u badan tahay inaad shaqada kasoo bixi karin." Qof gabar walba ay dhahdo, "Abo, ani kuma jiro, mugo ima shukaansan karti, aniga reer qaadaa tahay." Waxay noqon kartaa markaas dadku inay wax ka xishoodaan ay noqdaan, ama waxay ku bilaabanaysaa immediately dadku inay inkiraan ama la dhuuntaanba, "Waran nin reer qaada ma ahi," indha adayg ay soo istaagaan. Eventuallyna waxay tegaysaa inuu qof ka go'aba isdhaho, "Belo intii ummadda lagaa takoori lahaa, war waxaan isaga dhexbax." Fikradahaas iyo fikrado lamida tixgelinteedii iyo suuqgelinteedii iyo waxaanu ka sugaynaa dadka dadweynaha Puntland. Fursaddan anoo kaloo waxaan ka faa'iidaysan, anagoo ka faa'iidaysanaya, waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaya halkan, kana dhiirinaya kana boorinaya dhalinyarada dhexda u guntatay una tafaxaydatay ku noqon magaalada Hargeysa, wadanka Somaliland. Waa Somaliland Anti Drug Association, ururka la yirahda SADE. Keep up baan leeyahay, the good job, meeshiina ka wada. Xamar iyona waxaan ka sugaynaa iyadana dhaqdhaqaaqaas inuu sii ballaarto insha Allah. Visionkayga iyo missionkayga meesha dheeraan u soconana waxaa weeye Soomaaliya afarteeda gees in ololahaasi uu gaaro oo ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo haraan qaadka. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga ah Abuukar Cawaale, Siciid Fadheeye, Injineer Jafarna. Dhammaantay waxaan idinkala tegaynaa qarannimo qaad la-aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay bahda, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij yara oo gaaban oo aan ugu magac darnay dhibaatada qaadka iyo dhayalsiga Puntland. Waxaa la isweydiin karaa maxaa loo leeyahay Puntland, maadaama uu yahay qaadku dhibaato ku baahsan oo meel walba haysato. Haddaba sababta aanu saas u leenahay ayaa waxa ay tahay in ay ka socdaan, kaba soo qaad Somaliland oo kale, in laga bilaabay urur la yiraahdo Somaliland Anti Drug Association, Muqdisho inay ka socdaan ololayaal sidoo kale ah looga hortagaya qaadka. Ayaa waxaad moodaa dhinaca Puntland inaan weli aysan shanqarahoodu aysan soo gaarayn, inkastoonu u dirsanay codsiyo badan inay dhalinyarada Puntland u istaagaan, dhexda u xirtaan, una tafaxaytaan siday qaadka uga hortagi lahaayeen. Bal haddaba inta aanan u gudagelin barnaamijka qeybtiisa kale, bal aan aragno Gaalkacyo oo taa haysa oo qaadka dhibtiisa ka sheeganaysa. Waxaan u gudbinayaa wariyahayaga nooga soo warrama Somali Channel, waa Cabdinaasir Maxamed Cali.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinaasir cliptaas. Waxaana malaynayaa inaad ka dheehateen runtii dhibaatada badan iyo sida ay dadka uga sheeganayaan. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, sidee baa looga hortegi karaa? Maxaa macquula oo la samayn karaa? Fikirkaas annagoo ka beegsanayna ayaan waxaanu soo jeedinaynaa, haddaanu nahay bahda la dagaalanka qaadka, in qodobada soo socdaahi lagu dhaqaaqo, iyadoo mujtamacu iyo dadweynuhu iyo ururada dhalinyarada iyo ururada hooyooyinka iyo bulshaduba ka qayb qaadanayo. Sababtu waxa weeye haddii aanay mujtamacu kicin oo aanay hawsha u istaagin, dowladdu wax badan ma qaban karto. Waanu la soconnaa dowladda Puntland inay runtii aada uga soo horjeedo, madaxdeeda sarsarena ay aad u necab yihiin qaadka, haba ugu horeeye madaxweynaha Puntland Dr Maxamed Faroole iyo madax kaloo badan oo aaminsan inuu qaadku dhibaato weyn yahay. Laakiin madaxda keligood wax ma qaban karto. Waxaa la rabaa inay shacabku arrintan ka daba ka qayb qaataan. Haddaba arrimaha aan ku talinayna ayaa waxay yihiin kuwa kan soo socda. Number 1, in laga furo magaalada banaankeeda meel kaam ah oo xero ah oo qaadka lagu soo dejiyo laguna gado. Xeradaasoo kale waxaa loo bixin karaa magac ka turjumaya waxa ay bulshada u qabato ama ay u tarto. Waxaa la oran karaa, for example ahaan, tusaale ahaan, aan weliba ku boorin lahayn in magacyada soo socda laga xusho: qaylo badan, qashin badan, qoysdumiye, qosol xun. Wax macnaha magacyada waxaanu saas u leenahay, magacaasi wuxuu ka turjumayaa xerada iyo waxa yaalla iyo waxa meesha lagu hayo. Magacaas oo saas oo lagu dhajiyo oo la dhaho war xeradii halkaas ahayd oo qosol xun ahayd baan oran aadaynaa ama qashin badan ahayd. Xeradaas ideyadaas laftigeeda waxay keenaysaa inay xeradaasi noqoto meel dadku ka xishoodo oo nin weyn oo sharaf leh uusan aadin. Xeradaas haddii la dhiso, waxay kaloo taageeraysaa magaalada, bay-adda sideeda kale u support garaynaysaa. Sababtuna waxa weeye haddii qaadka iyo inta gadaysa iyo kabadhada yaryar oo meel walba taagan xaggaas la geeyo, magaalada banaankeeda la geeyo, faras magaalihii ayaa wuxuu noqonayaa meel clean ah oo aan qashin ku badnayn, meel rabshada iyo dagaalka iyo traffic jamka iyo baabuurta iswada jiiraysa ay ku yar tahay, meel qashinkii lagu daadinayey iyo wixii isdabamarayay ay ku yaryihiin, meel tuugada iyo crimeka iyo dagaalka uu ku yaryahay. Magaaladu sidaasay uga faa'iideysaa. Waxaa kaloo la rabaa marka mujtamaca laftigooda inay arrintaas ay suuqa geliyaan oo ay booriyaan magaca, buunbuuniyaanna, si uu magacaas u dhaqan galo, xeradan u noqoto mid stigma lagu dhajiyey ama dacaayad lagu ahaan loogu bixinayo magacyadaas soo socda. Qacqacley baa loo bixin karaa oo laguba tilmaami karaa, loo soo koobi karaa iyada oo dhanba. Qodobka labaad waxa weeye dowladdu inay u guntanto, weliba hay-adda daryeelka bulshada ee Puntland oo kale, inay xil iska saarto inay hooyooyinka ku dhiirigeliso sidii ay nolol maalmeed kalena usoo saaran lahaayeen, caruurtooda masaariiftooda u heli lahaayeen, qaadkana iskaga dayn lahaayeen. Waxaa la isweydiin karaa oo xaggee bay ka keenayaan? Waxaa la samayn karaa barnaamij oo dowladdu ku support garaynayso, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama hay-adda daryeel ha ahaato. Barnaamijkaasoo hooyadii la ogeysiinayo, hooyooyinka loona sheegayo, hooyadii iska daysa inay qaadka gado oo kabarkeeda inta meel kale la tagto qudaar iyo yaanyo iyo fruits iyo wax kaloo macquula ah oo bulshaduna ka faa'iideyso, iyadana nolol maalmeedkeeda ka soo saaraya, ay hooyadii ku dhaqaaqda, dowladdu inay garab istaagayso. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyooyinku inay isdhahaan, war anigu qaadkayga masaariif fuul ahaan ka heli jiray, haba dhib badnaada, haba qaxar badnaado, laakiin lacagteeda waan heli jiray, ee yaanyadan yaa iga gadanaya ama qudaartani waqti bay qaadanaysaa inuu marketkaas u kaco. That's sababtaas wey sababta aan u leenahay dowladdu waa inay garab istaagtaa oo project loo sameeyaa one year qofkaas in support la siiyo inta uu ka kabsanayo, inta uu dukaankaas yar u kala kacayo. Waxaa lagu bilaabi karaa programkaas oo kale 100 hooyo oo la dhaho, 100kaas hooyo bal sanadkan aan eegno, intaasaan idinku kabaynaa, 50% annagaa idinka bixinayna, kabar noocaasa raadsada, dukaan yaroo noocaasa raadsada oo aan idinka taageerno. Waxaa kaloo lagu dhaqaaqi karaa runtii dhallinyarada laftigoodu inay arrintaasi looga qaybgeliyo, loogana jeediyo meelahaas xeradaas qacqacley aan u bixinay inay aadaan, in wasaaradda isboortiga oo kale ay u bilowdo barnaamijyo tartana oo lagu tartamayo kubadda cagta, kubadda koleyga, dabaal, noocyo badan oo la guddoonsiinayo shahaadooyin iyo laguna dhiirigelinayo qofkii Arrintaasoo kale ku fiicnaada, inay dowladdu garab istaagayso. Waana sidaas dowlad ahaanna iyo mujtamac ahaanna waxa laga manaafici karo oo laga faa'iideyi karo, because you never know, waxaa kasoo dhex bixi kara stars adduunyada wax la qaybsan kara, ama football star noqon kara, ama ninka ugu dabaasha dheer noqon kara, iyadoo weliba waqtigan lagu jiro Olymbiga Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed uu ka lulanayo magaalada London. Ayaa waxaa la odhan karaa waaba arrin lagu dhiirado in dhallinyarada loo jiheeyo isboortiga si aanay xeradaas qacqacley iyo qaadka aysan u beegsan. Dowladda laftigeedu waa inay qodobka ugu muhiimsan oo laga rabo dowladdu inay ku dhiirato oo ay ku dhaqaaqdana waxa weeye in strategic planning loo sameeyo oo loo fariisto oo at least baarlamaanka Puntland lasoo hordhigo oo layska weydiiyo: war waa arrintani waa dhibaato. Way qireen madaxda, way ogyihiin. Wasiirka maaliyadda kaloo la kulanay wuxuu qiray in miisaaniyadda Puntlandba ay ka badan tahay inta qaad loo qaato. Arrintaasi runtii waa arrin mudan baarlamaanka inta lasoo hordhigo in laga falanqeeyo: war maxaynu ka yeelnaa for long term ahaan, maxaynu plan u samaysanaa, short term ahaanna maxaynu ka yeelnaa? Iyadoo sidaad ogtihiinba bishii 13-kii bishii July ay dowladda Etoobiya weliba ku dhawaaqday in wadanka gudihiisa qaadka laga yareeyo, wadanka Etoobiya gudihiisa in qaadka laga yareeyo, 18 jir wax ka yar aan laga gadin. Iyadoo islamarkaana wasiirka arrimaha guduhu Etoobiya wuxuu ku daray in la kordhiyo qaadka dibadda loo dhoofiyo. Arrintaas laftigeeda waa inay dowladdu iyadoo taas ka qayb ka beegsanaysa waa inay strategy la timaada ay arrintaa uga hortagayso. Waxaana kamid a oo ay kow ay samayn kartaa, kow, in la xadado qarashkan lacagta adaga oo wadanka ka baxaya. Sidee baa lagu xadadi karaa baa la oran karaa. Adduunyadu waxay isticmaashaa business exchange wax la dhaho. Waxbaan wadankaaga usoo dhoofsanaya oo dadkaaga ka gadanaya, adiguna wadankayga wax usoo dhoofso oo dadkaaga ka gado. Laakiin adduunka kama jiro qof wadan inta diyaarado soo rara isla markii cash in the same day cash dollar qaadanaya, oo aan xataa taxiga yarka ay dowladdu ka qaata maaha, manaafacaad kale oo badan aysan jirin. Business exchange-ga waxaa la samayn karaa in assessment lagu sameeyo baahida ay Etoobiya u qabto waxyaalaha Puntland yaalla. Alxamdulilah, khayraadkeena waxaa kow ka ah kalluunka. Baddaas weyn baanu leenahay. Etoobiyana kalluunba ma lahaba oo bad ma lahaba. Waxaa lala geli karaa deal ah: war 30% lacagta aad qaadka ku qaadan lahaydeen dollar ahaan inaanu kalluun idinkugu soo dhoofino. Waxani wax isla markaas dhacaya ma aha, oo wax la rabo in loo ballaangareeyo oo warshadihii la sameeyo oo kalluunkiyo qasacadaysan la sameeyo, oo markaas kadib within year or two kadib loo bilaabo in iyagana waxaas loo dhoofiyo. Hargaha ka mida, beeyada ka mida, xoolaha ka mida, siyaalo kale oo lacagtaasi ku baaqato, dadkeenniina ay uga munaafacaadaan waa in la sameeyaa. Haddii for example ahaan warshadaas kalluunka oo kale hadday inta dowladdu investment gashato ay dhahdo saddex kambani oo waxaan u baahannahay kalluun aan kala go'in oo quality leh soo saara oo wadankaas u dhoofiya, oo kambaniga qaadka keensanaya sanka laga geliyo, intaasoo kalluuna qaado oo wadankaaga adiguna strategy la imo oo aad ku gadid lahayd iyo marketkaad geen lahayd, waa wax realistic ah oo macquul ah oo caqligal ah oo loola tegi karaan ayaan aaminsanahay. Arrintaasna at least fikirku qofku uu ka iman karaa, laakiin waxaan rajeynayaa in lays hordhigo oo bal la fiiriyo. In the long tan ugu dambeysa waxa weeye long term, meel ahaan dheer in laga fiiriyo, drug awareness program badan in la sameeyo oo iskuulaadka arrintaas ka qayb qaataan oo ururada dhalinyaradu ka qayb qaataan oo madarasadaha meelaha ugu yaryar xataa looga sheekeeyo, waalidiinta laftigoodu ay ka qayb qaataan, oo qaadka in laga dhigo sidii Dhagdheer iyo waagii aan yaryarayn wixii dadka lagu caruurta lagu bajin jiray markay seexan waayaan: war maandhow ha noqon nin qaad cuno belo ka dhacday, bal saas noqo, wiil baariya noqo, oo stigma lagu dhejiyay qaadku inuu yahay wax bulshada ka takooran. Tan ugu dambeysa oo dhinaca dacaayadda oo kale, waxaana arrintani weliba farintani gooni ugu socotaa abwaaniinta iyo dadka riwaayadaha mataloo kale, in la abaabulo ama lasoo alifaba riwaayad ka tarjumaysa qabiil la oran karo waa reer qaad oo kale, bulsho dhan oo qaadka cunto group ahaan in loogu bixiyo dadkaasi waa reero qaad. Sababta aan taas u leeyahay waxa weeye magacaas lagu dhejinayahay dad badan baa laga yaabaa inay ka xishoodaan oo ka cararaan. Waxaana la oran karaa clearly, si cad baa loogu oran karaa qofku hadduu reer qaad yahay. Macnaha reer qaad horta ma aha wax oo qabiila oo wiil iyo aabihiis inay isku reer qaad noqdaan necessary ma aha. Labadooda midna wuxuu noqon karaa minaan reer qaad ahayn, midna uu yahay reer qaad. Waa organisation ama waa qabiil lagu biiro Lagana bixi karo goortii la rabo. Waxa aan raadinaynaana waxa weeye minimum people inta ugu yara inay ku biirto ree qaadkaas. Marka hay-adaha shaqada bixiya markay qof saas arkaan oo uu soo approach garay, inay dhahaan, "We are sorry, aad baan nooga xunnahay, waxaad noola eg tahay ree qaad, shaqo kuma siinayno. Sababtuna waxa weeye time keeping ma lihid, nin macnaha qowl lahoo hawsha kasoo bixi kara ma tihid, kuma aragno qofka aanu kambaniga iyaga u raadinayno oo vision dheer leh." Haddii uu sidoo kale qofkaas ree qaadaya ama wiilka yaroo ree qaadkaahi uu gabdhaha markuu approach gareeyo ama kaftamayo, gabdhaha laftigooda kaftanka inay u dhiibaan oo dhahaan, "Maya abow, aniga reere qaad iguma ogid, hooyadayaaba iiga ducaysaba, nin islaama oo wadaada oo shaqaysta oo xayayaan rabaa. Marka abow iga qalle, aniga nin reere qaada ma guursanayay." Dhalinyarada laftigooda inay ka qayb qaataan oo ay ku forjeeyaan, "Niyo reere qaadaa tahay, ay la sheekaysan" iyo "Ma raba adigoo kale inaan ku raaco laygu kaa arka" iyo stigmadaas haddii suuqa la geliyo, wax badan bay tari kartaa baan aaminsanahay. Weliba waa waxa keliya oo Soomaalidu aada ugu fiican tahay: suuqgelinta, dacaayadeynta, foorjaynta. Marka foorjadeennii iyo hadalkeennii aan si positive uga faa'iidaysano. Qabyaaladuna waa waxa weyn ugu weyn oo ummadeenna dumiyey oo isku keen baabi'iyey. Iyada laftigeeda intaan dhinaca kale u gedino, si positive aanu u isticmaalno oo aanu aan marka aan leeyahay qabiil horle oo reer qaad la dhaho aanu ku dhawaaqno. Waxaa laga yaaba dadku inay isdhahaan, "War wiilku muxuu u dan leeyahay? Qabyaaladu dadkay iska leese." Laakiin qabyaalada laftigeedii ayaanu uga aarsanaynaaba haddii qabiilkaas reer qaada la sameeyo, oo haddii arrinta tan siday tahay inta loo qaato, suuqa la geliyo, raadiyaasha laga sheego, qof walba ay u gudbiyo, qof walba ay dhaho, "Niyo reere qaad baa tahay, la sheekaysan." Qof walba ay dhaho, "Niyo sorry, I cannot, macnaha shaqo kuma siin karo, reere qaad baa tahay, waxay u badan tahay inaad shaqada kasoo bixi karin." Qof gabar walba ay dhahdo, "Abo, aniga kuma jiro, mugo ima shukaansan karti, aniga reere qaadaa tahay." Waxay noqon kartaa markaas dadku inay wax ka xishoodaan ay noqdaan, ama waxay ku bilaabanaysaa immediately dadku inay inkiraan ama la dhuuntaanba, "Waran nin reere qaada ma ahi," indha adayg ay soo istaagaan. Eventuallyna waxay tegaysaa inuu qof ka go'aba isdhaho, "Belo intii ummadda lagaa takoori lahaa, war waxaan isaga dhexbax." Fikradahaas iyo fikrado lamida tixgelinteedii iyo suuqgelinteedii iyo waxaanu ka sugaynaa dadka dadweynaha Puntland. Fursaddan anoo kaloo waxaan ka faa'iidaysan, anagoo ka faa'iidaysanaya, waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaya halkan, kana dhiirinaya kana boorinaya dhalinyarada dhexda u guntatay una tafaxaydatay ku noqon magaalada Hargeysa, wadanka Somaliland. Waa Somaliland Anti Drug Association, ururka la yirahda sare. Keep up baan leeyahay, the good job, meeshiina ka wada. Xamar iyona waxaan ka sugaynaa iyadana dhaqdhaqaaqaas inuu sii ballaarto insha Allah. Visionkayga iyo missionkayga meesha dheeraan u socnana waxa weeye Soomaaliya afarteeda gees in ololahaasi uu gaaro oo ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo haraan qaadka. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga ah Abuukar Cawaale, Siciid Fadheeye, Injineer Jafarna. Dhammaantay waxaan idinkala tegaynaa qarannimo qaad la-aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.